Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadli wamani waixsaani. Allah s ogolashay un ku hadlayno. Allah s awal aqal maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa, yaa ka digaysaa, yaa u digaysaa? Dadkaad la hadlaysid waa kuwe? Xaggee joognaa, xaggee ka nimid, xaggee u soconnaa? Dadka nugu maxay maanta haystaan? Maxaan ku faani karnaa? Ilaahay mahaddiis horta marka hore waa inaan Ilaahay ku mahadinaa. Ninkii Ilaahay ku mahadiya ayuunbaa Ilaahay u gargaaraa. Marka hore waxaan leenahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax jabiya, Ilaahay ayaa wax cizeeya, Ilaahay ayaa wax dulleeya. Kow Ilaahay kor u qaada cid duleyn karta male, kow Ilaahay u gargaara cid duleyn karta male. Ilaahay waxuu leeyahay haddaan ku gargaarayo yaa ku dulley kara, haddaan ku duleynaya yaa ku gargaari kara. Narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kula dii cilmin caliim. Alxamdu lilah, lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahu adigaa mahadle Farmaajo naga waday. Ilaahu adigaa mahadle caqliga qayb ka mida uun dad uun wax garanaya wax noogu dhiibay. Ilaahu adigaa mahadle kuwa badanoo doqona naga dhaliyey. Ilaahu adigaa mahadle kuwii ariga raaci waayey geela ragga qaarkood usoo dirsadeen. Ilaahu adigaa mahadle saakiin mathal aan soo qabsanno nabadoon haddaan saaka soo qabsanayo waxaan leeyahay karama allaahu wajhah, Ilaahay ha u naxariisto Cilmi Hagar Muuse. Nabadoon qadeeya danka ma lihi aniga. Haddaan xildhibaan soo qabsanayo meel dheer igama jiro. Jacfar iken Sambaloolshe oo Cabdumaalig iken oo wiilasha kaloo Xawaadle iken. Ilaahu adaa isiiye, Ilaahu adaa 61 xildhibaan isugu kaana daray, Ilaahu adaa qaraabo naga dhigay, kuwaasaa soo qaadana. Haddii Ilaahay ku reey madaxweyne haddaan rabo Xasan Sheekh Maxamuud aan soo qabsana. Geesi aan gaban oo Shabaab neefta ku dhijiya haddaan rabo Mahad Maxamed Saad ii soo qabo. Leef nin soo gala haddii Ilaahay ku roon amba wa isku dhiba haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaan doqon markaan soo qabsanayana waxaan leeyahay aawe Jeesow, aawe ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay macallimu. Galbeedka Beledweynay isku raaci waayeen. Ilaahu Xawaadlow dembigeenna dhaaf, Ilaahu Xawaadlow dembigeenna dhaaf, Ilaahu Xawaadlow dembigeenna dhaaf. Xawaadlow waa idin jeclaa, weligay waa idin jeclaa, aniga weligay waa idin jeclaa. Banooniyaa naga qaldamay, dhammaanteed naga wada qaldamay maalinkeed iyo garteed iyo gogasheed, laakiin waxaan rabaa weligeen waa ka gobsanaya dadka qashinka. Maxaa yeelay xildhibaanaha soo baxay Buule Burday xoreeyeen, macallimuu aa la keenay, waa lagu soo dhoweeyey. Amni ma jiro, amni ma jiro. Iska raalli ahaada, iska raalli ahaada, iska raalli ahaada, reer Hiiraan iska raalli ahaada, Xawaadlow iska raalli ahaada. Amba waa ku qatanay meeshii la dhihi jiray Hiiraan. Wiilal badanaa iga dhintay Gorgor, wiilal badanaa iga dhintay Gurmad iyo garab waa ku imid, dhowr macawiis waa keenay, ciidan waa keenay, laakiin waxba kama raba, haddana waxba kuma haysto. Macalimu waa iga miisaan badan, Jeeso waa iga miisaan badan, Khadiijo Diiriyaa iga miisaan badan, Fahad Yaasiina iga miisaan badan, waxba kuma hayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, nin raga dhabarkiisa cidiya doqon baa ku taal, nin raga dhabarkiisa cidiya doqon baa ku taal. Tareenkii Xamar ka dhaqaaqay ee Shabeellada Dhexe maray ee foogta Aadan Yabaal ah ee ilaa iyo Maxaas Galgaduud tagay, baabuurkii Xamar ka dhaqaaqay, baabuurkii Xamar ka dhaqaaqay ee gaaray haddii Ilaahay ku roon yahay Dhuusamareeb ee qaayib istaagay, Ilaahayga noo qadaray ma inaan ku mahadinaa, ma inaan ku mahadino nagu leeyahay, mise waxay tahay baarlamaanka ma la baaraysaa, markiis la baaraysa, markiis la soo gelaysa. Jeesow noo lasbiyaan iyo geey raggu ha isguursadeen maya, hal qoryaad digaag doora la hoos fadhiisatay. Macallimu alximaar laa yamshi ilaa bilcasa, alximaar laa yamshi ilaa bilcasa. Macallinkayga iskoolka ay dhihi jiray alximaar laa yamshi ilaa bilcasa, dameerku ma dhaqaaqo ilaa la uleeyo, dameerku ma dhaqaaqo ilaa la uleeyo. Ninka la leeyahay macallimu shan mar ayaa Shabaab ku qarxiyeen. Shan mar kadib markay ku qarxiyeen, Ilaahay wuxuu qadaray in nimankii ku qarxinayey aad u jilicsanaatid, in nimankii ku qarxinayey aad haddii Ilaahay ku roon yahay ayaka aad haddii Ilaahay ku roon yahay aad shacab u noqotid, in nimankii ku qarxinayey aad haddii Ilaahay ku roon yahay aad u hoggaansantid, ayaka warkooda aa maqashid, ayaka tooda aa yeeshid, ayaka haddii Ilaahay ku roon yahay say rabaan ay ku yeelaan, sababaha ay kaa garaacaan. Doqontuna noocaas waay. Doqontu weligeed waalkeeday u daran tahay. Maalin dhoweed Ayaa waxaan la yaabay Qoorqoora wuxuu magacaabay, haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshii la dhihi jiray Hob, meeshii la dhihi jiray magaalo la yidhaahdo Xaradheere ayuu wuxuu u magacaabay maamul. Kaale iska arag social media, Facebook: annaka waa nala qadiyey, annaka waa nala qadiyey, annaka xuquuqdeenna waa la qaatay, annaka haddii Ilaahay ku roon sida noo gala si maha. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya naaga irmaaneeye. Ogow, marka raggu dagaalamayeen oo geela soo dhicinayeen, kuwa dumarka kufsanaya oo wallaahi haddaa maqashid weligaa nin wax beelaqaysta, midka guryaha gala, shararaha midka qaata, gabdhaha midka kufsada, dhaawaca midka dhiiba tira, nin miskiina oo meel maraya ninka dila, Ilaahay baan ku dhartay, kulli waa fulayaasha. Raggay ka mid yihiin dabada geeleeda boqol ku tahay, laakiin ayakaa isa soo saaray. Ayakaa isa soo saaray. Macalimow, 50 wiil oo dagaal aad gelisid waa weyse, laba wiil oo Gorgor kaaga dhimataad keensatay. Macalimow, macalimow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, subax iyo sooman la soo gelayo, iska dhaaf Habargeeda kale, Duuble iska dhaafe, Cayr keliya 13 wiil ay uga dhimatay Gorgor iyo taliyaalkoodii. Weli anakoo sheegayna ma arag. Laba wiiloo Gorgor kaaga dhimatayna waa sheegaysaa. Sidaa horta kaa tabara. Dagaalkan dadka waa ceebeeyey. Dagaalkan haddii Ilahay ku niman jareer oo ku dhaha ma aragteen, annaka software wax la yidhaha jira iyo qalbi ka hadal oo dadka Hawiye aad loogu isticmaalo laguna dullaystay. Waxaa ka mid ah hantidii qaranka buu Xasan Sheekh Maxamuud dhahayaa. Xaggee taala hantida qaranka? Ceelcadda Mariid iyo Kaaraanka Dugaas. Hantida qaranka Boosaaso ma taallo, oo Hargeysa ma taallo, oo Berbera ma taallo, oo dekada Kismaayo maaha, eeraboorradii maaha, jidkii Soomaaliya deentooda lagu leeyahay maaha, taangiyaalka Hargeysa yaalla maaha, hubka ay haysto Puntland maaha. Hantida qaranka waxaa haya, waxay ku taallaa hantida qaranku haddii Ilaahay ku roon yahay ceelasha biyaha, iyo haddii Ilaahay kusiinka dheer, iyo haddii Ilaahay ku Ceelcadda Mariid, iyo haddii Ilaahay Hurwaayay taalla, meel kale ma taallo. Hantidii qaranka buusala badda intaas la eg Soomaaliya 3333 mayl badda ah Soomaalida, macnaha hanti qaran maaha. Hantida qaran waa inta Muqdisho geeskeeda keliya ah. Softwarekaas Hawiya lagu isticmaalaa. Hebel waa fashilmay waa software oo kale Hawiya loo isticmaalaa. Wadaniyadda iyo dalkoo faraha ka baxaya Hawiyaa loo isticmaalaa. Dibu socod iyo qarandumis waa software raqiisa qalbi ka hadala Hawiyaa loo isticmaalaa. Jeesow iyo maba ogaba nimankii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Macalimow, weli softwarekaas oo raqiista in Hawiya uusan saaka dhegaysanaynin dagaal loo joogo. Sidoo kale waxaan rabaa nin Khaliif Dhunkaa la yidhaha, Allah u naxariistay, oo Habargidir ahaa oo Sacad ahaa, ayaa dagaal ayadoo lagu jiro nin waxaa u yimid Jeesow iyo Macalimow oo kale. Waxay dhaheen xog iyo xuuraanaan wadnaa, xabaddu waa socotaa huu yiri, xabaddu waa socotaa. Haddao kale xuuraan laysma weydiiya, dagaalka gala. Baarlamaanka Ukraine kama hadlo lesbian iyo khaniis, kamana hadlo haddii Ilaahay ku roya laysma baaree, dagaalka Ruushkay ka hadlaan. Ninkaan ka hadlayn waa qarandumis, isagaa ah dambiile, isagaa ah nin dantiisii garan waayey, isagaa ah nin dibu socda, isagaa ah haddii Ilaahay ku dhaandhaan dhowsa. Laakiin problemka jira wuxuu yahay ummadda Hawiye, problemka jira wuxuu yahay wax kastaa laga dhex sheegaya. Shalayaa live waxaa ka soo galay ninkii la dhihi jiray Dabcasar, oo shalay subxii Xasan Sheekh Imaad caayiye. Wuu baqayaa marka, wuxuu rabaa inuu lifeka isku waardiiyo. Wuxuu leeyahay marka tobanaan Hawiyaha wax su-aalaya in dadka Hawiye softwarada nadiifka aysan ku jirin, aysan garanaynin haddii Ilaahay ku roy sida loo hadallada loo sheegay. Markaasuu wuxuu su-aalayaa, kaalay iiga jawaab uu leeyahay, yaa galay Hotel Rose? Yaa galay? Mid walba waa carara. Waryaa Hotel Rose galay? Kaalay waryaa sheeg. Waryaa waxay dhaheen sheeg, madaxweyne hore waa taageer jirtay, midaa soo ag istaagay, ma aqaan kulley rag iska dhigaayo. Sheeg uu yidhi, ma sheegayu yidhi. Soomaali heshiisa dheh. Maya, ma sheegayo. Waxuu arkay inay shacab yihiin, laakiin markuu keligiis ahaa Soomaali heshiisa, dunida le heshiisa, waa baqayay. Laakiin markuu arkay, uu arkay arwaxan guuxa waa maxay, maawiyaha ilka goraya sahansan, yaa dilay Hotel Rose gal? Ayakuu dacwo u qabsaday. Yaa dilay Mareexaankii meeshan lagu dilay? Yaa galay Hotel Rose? Yaa galay? Fiiri. Kulligood marka la isku daro tolkay Hawiye, hal nin oo walaalaha reer Bahalaa ka sun badan, suntaaba ka maqanba. Jawaabtu waxay ahayd, adiga leefkan meesha aad la taagan tahay, aeroboortkan iyo meesha aad joogto, saldhigan ma taqaanaa? Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu guddi u xil saaray ma og tahay? Saddex, wasiirka amniga inuu wasiir amni dalkan leeyahay oo dadka nabadda ka shaqeeya iyo shaqadaanu ay shaqo propaganda ahayn oo baaritaankeeda lagu maqan yahay ma og tahay?
Maxaa ka shaqaynaysaa adigu hadda oo baaraysaa? Keliya in la yidhaahdo bis waa aamusi lahaa. Labo, ma la socotaa Dabcasirow bis ina dhahaan shalay toole in aad caayaysid madaxweynaha iyo dadka deegaankan iyo beelahan iyo kulliba? Ma og tahay markii walaalkaa Farmaajo uu Muqdisho joogay in qof Hawiyaa inta aeroboorka soo galo uu husaan u hadli karin? Mase la socotaa maalinkaasoo kale haddii Jamaal Maxamed Nuur oo hadda ninka idinla hadlaya ah oo Hawiyaha oo la yaqaano aniga ah, haddaan imaalaha xilligii Farmaajo oo qarax Muqdisho uu ka dhacay, in aeroboorka dhexdiisa inta life ka soo galo aan dhihi lahaa yaa qarxiya magaalada sheega, dadkayga maxaa loo laayaa? Xilligii Farmaajooga ma dhihi kari, ma dhihi kari. Laakiin ninkaanu waa leeyahay, weliba isagoo dhulka la dhacaya ay leeyihiin dadkaygu eelka koro ma lahan, xalaal waayo markaan leeyahay inta cawska cunta iyo inta carunka cunta hala kala saaro. Laakiin markaa sidaa hadda kugu sheego inaad fahmi kartaa laga yaaba. Maxaa yeelay aniga xilligii Farmaajo uu joogay oo Galaal la dilay, haddaan airboortka ka soo degi lahaa oon leef soo geli lahaa oon dhihi lahaa kaalaya, waay loo dilay Galaal, maxaa madaxa looga toogtay, maxaa loogu dhuftay, dhibkaan muxuu u dhacay, maxaa loo dilay gabadhii haddii ilay aaminaahayd Ikraan Tahliilsoo loo dilay, haddaan dadka su'aali lahaa kunka qof say u dhimatay, say dadkaan loo laayay, waddooyinka dadku dhalaa waa maxay, haddaan dhihi lahaa maxaa igu dhici lahaa xilligii Farmaajo uu joogay? Ma garanaysaa? Ma dhintoona haddaba waa noolahay, laakiin suurtagal ma noqoteen inaan sidaa ka dhaho. Maxaa yeelay waa dad garanaya dowladnimada ay haystaan, waa dad garanaya waxa ay ku dhegan yihiin. Bahalka dhurwaa ha ahaado, libaax ha ahaado, bahgaadoo dhan neefka markay ku dhegaan way sugaan, ma cunaan, way sugaan ilaa uu ka dhinto. Aad bay u sugaan, neeftay ku dhejiyaan, waa ku dhejiyaan, naftu markay ka baxdo kadib ay barawayaan, ay haddana u fariistaan, waa hubayaan meesha uu ku dhegan yahay, uu ku dhegan geesaa iska fiirinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa nabad sugidda aeroboortka joogta iyo booliiska aeroboortka jooga waa ducufo aad u liidata oo aan fahmad badan lahayn. Anuu ma rabo dadka in la caburiyo, ma doonayo qof hadlaya in la dhibaateeyo, laakiin waa inay capacity-ga milkiyadda leeyihiin. Waa dad iska haysta waxaysan shaqaysanin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan su'aalo in brobagando aeroboortka dhexdiisa uu ka fidinayay shalay Dabcasar, laakiin cid ka jawaabto la waayey. Mar labaad waxay ila noqotay dhimasho iyo fahmad la'aanta ummadda Hawiye haysata. Mid baa u imaanaya, hal kelmad uu ka hadlaya, qurankii qabiilka ka waran, qurankii qabiil maa aeroboortka yaalla, isagaaba xor u taagan oo Dabcasara oo saaka Mahad caayiyi oo shala caayiyi oo daraad caayiyi. Markaasuu leeyahay mahay quranku ma jiro, hadal hadal war ani hadal ima dhigi kartid. Adiga waxaan kaa rabaa quranka iyo waxa aad sheegaysid qalbiga ayay ku jiraan. Magaaladaa ka timid ee Caabud Waaqaad kala timid, xishoo adiga waxa kugu jira dadka ha ku faafinin. Qalbigaaga waxa ku jira haddaa ka baqaysid, taleefonkaaga waxa uga hadlaysid kadaa madaxweynaha masawirkiisa, kadaa baabuurka madaxweynaha masawiraysid, kadaa ciidanka aad masawiraysid. Ciidankiiyo isku diraya madaxweynihii waxaad istahesheen in bishii $1000 idin siiyo, isaga maa dhiibaya. Waa very danger. Dadka isku sun maahan, isku soo duubo. Xilli kale inaan ka hadla u baahanahay, laakiin caawa waxaan rabaa inaan bogaadiyo foogta. Waxaan gelaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay, laabtana waa soo indhaindhaynay, laakiin waan baaraynaa. Subaxii waxaa la gelayaa magaalada Aadan Yabaal. Waa guul farxad mudan iyo bogaadin iyo in Ilaahay looga mahad celiyo. Guusha labaad waxay tahay walaalaha Saruur Madar Kicis ee damay, ee tol la'aantu ku dhacday, ee cayro la dhashoo ka weynaa ow ka taxadari waayey, ugaas cayr waayey, oday cayroo kale u hadlo waayey, habargeertii kala dayacday, sacadkii beri ay taageeri jireen oo haddii Ilaahay ku roonyahay saas ay koo daba ordaayo shilkayaal wata ay dabageli jireen, ay dheheen dhul nagama maqna. Saleebaan Qoorqoor u taliyey oo u diiday xataa guddoomiyaha iyo inay noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka, xataa inay ay waayeen loo diiday, tol la'aanu ku dhacday, geed dheer ku dhacay. Waa idin cudurdaaraya Saruurow, raalli ahaada, maragaan idin furaya, wax kale idinma awoodo, dhashiikayaal iyo baabuur idinma hayo. Sidaad noo garab gasheen xilligii la idin baahnaa oo Habargeer ah oo garab istaagteen, la idinma garab istaagin. Walaalkiin curudkii noo weyn waa nin dheer oo waxba aan garanayn, Qoorqoora madaxa ka saaran. Midna Saleebaana la yidhahdaa, geedkaas uma socdo, gadaalna uma jeedo. Midna Sacadaa la yidhahdaa, dantiisou yaqaanaa. Maalinkii aad u danaynaysay wow ku gartay, laakiin hadda kaama fikirin. Dhul igama maqnaa, Sacad ku faanayan kulligood, dhul igama maqna, dhul igama maqna. Sacadow yaa Saleebaan yaa Saruur dagaal geliyey? Xoolo iyo ilmahadowla ayaa dagaal geliyey? Xilligii ugu dambeeyay qadka dhacay ayaa dagaal geliyey? Kamaynaan xishoon adinkuna, annaka ceyrana umaan kamaanaan taxadarin oo walaal ka yar naga yar inay tahay umaanaan fiirin. Ugaaskoonu maalin kama maqna, weligeed maalin kama hadlin, Suldaan Saacad kama hadlin, Suldaan Saleebaan kama hadlin, mid kalena uma taxadarin. Dudublihan barakaad furtay oo dhaqaalaha qaybtay ka heleen Saruur qayb ka ahaa lama tixgelin. Raalli ahaada walaalayaal, soo dhowaada, waa idin cudurdaaraya, maragaan idin fura, wax kale idinma haye.
Qoorta balaaya idiin saaran tahay, Xirsi Aadan Rooblaa qoorta idiin saaran oo ka sheekaynaya Hotel Ruus wixii Saruur ku dhacay danka ma lahan. Laftigiina nabro isku dul raran ah kuwii talin jiray inay taliyaan ayaan ku talin lahaa ee sanadkan kadib aad soo saarataan dad macnole. Raallin aada hadda kahor haddaan mar qolooyinkiina qaar kamid idinku gafay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Waxaan Saruur waan bogaadinayaa walaalayaal. Saruur guulaysta, guul iyo gobonima idin rajaynayaa. Haddaadba soo kacdeen oo dadaasheen oo deegaankiina aad timaadeen oo aad doonaysa inaad dhulkeena xoraysataan, Allah idin barakeeyo. Xoog iyo haddii Ilaahay kuriyo idama dheera, laakiin godaa ku dhacdeenoo hoggaankiina horaa xumaaday. Sacad gadaal idinma soo fiirin, Cayrna idinmaba tabinba, markii asaanba istabinba. Salebaanaa taliyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay taladoodiina waxay noqotay mid aan la mahdin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay waa la fahamsiin waayo tolkay Salebaan. War wiilkiinu fahmad male, Qoorqooraa la yidhaahdaa, waxba ma garto, siyaasadda ma xeeriyo, dan ma yaqaano, jabaab dheerdheer uu leeyahay, gacmihiisu waa gaagaaban yihiin, ma deeq badna, adinkuu sumcadda idinka dilaa, mustaqbalkay idin saamaynaysaa. Waa garan waayeen Salebaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Salebaanow, goor dambaa tabi doontaan. Ogaada Salebaanow, islaan ilma lagu xumeeyey ilmaheeda waa kurisataa un, waa looga tegey in badanay qaylisaa. Haddii la fiirin waayo oo indhahoose lagu fiiriyo oo adeerada ilmahaas ay tixgelin waayaan, adoogiina uu meel cidlaa uga tegay, ilmahaasu waa koraan, islaantaasi ilmahaasna maraa loo baahdaa codkooda. Waa garan weyseen Salebaanow. Haddaan si kasta idinkugu taliyey, si kasta idin tilmaamay, si kasta waxa idinkugu sheegay inaad fahamtaan waxa idinku dhacay iyo waxa idinku dhacaya iyo dhiigbaxa idinku socda. Waa garan weyseen inaad golaha keensataan ciyaartooy ciyaarta taqaana. Waad garan weyseen haddii la gabyayo inaad gabyaay keensataan. Waa garan weyseen gola dagaal hadday tahay xilligeed in laga faa'iidaysato. Waa garan weyseen waa maxay hogaamiye, waa kii deeqsiya, waa kii aragti dheer, waa kii fahmad badan, inta guriga ka soo baxo ma eedeeya walaalihiis. Qoorqoorow, anigu kolley dowladda inta u shaqeeyo kuma maagin. Gurceelan kula weeraray, Gurceel oo jufaydu deganta hore ayaan le ay degan yihiin hoose oo la bara kicinayo oo la laynayo oo la dilayo kula taageeraan idhi Galmudug ha socoto, Galmudug ha mudowdo, Qoorqooraa saxan, ha la bixiyo ceyrka meesha soo galay, ha lala dagaalo. Ujeedadan kalea maxay tahay haddaan Galmudug la dagaashanay ama adiga ku necbahay? Maragaad ka tahay Siciid Siyaadaa ii sheegay inaad ku tiri Jamaal waa nin fiican, mana aanan mooday saas inuu ila shaqaynayo. Adiga kula shaqayn mayn, waxaan jeclaa adiga ma ahayn ee waxaan jeclaa maamulka Galmudug inuu hana qaado. Laakiin ma aadan garanine, waxaa u qaadatay waxaa la jecel yahay inay adiga tahay. Qoorqoor, waxaa la jecel yahay adiga ma aha. Haddii taageera ee macno samaynayso maalinkii ugu darnaa adiga iyo Fiqi, anuu Fiqiyaan jeclahay, Fiqiya aniga adiga iyo Fiqi, Fiqiyaan ragsan, adiga iyo Fiqi, Fiqiya mabda adag, Fiqiyaan la dagaalay oon dhaliilay oon laba derbi kala booday, adigaana ku taageeray. Maxaan kugu taageeraya? Maxaa moodi? Maxaa adiga Fiqi u kala bedelantihiin? Waxaan taageeraya maamul Galmudug u ahaa inuu yeesho haddii Ilaahay degaan 150,000 magaalo ay degan tahay inay barakacdo oo lagu dagaalo oo adiga ay gacantaada soo gashaan ka shaqaynaya. Caawan qaayibkaa la hadlayaa, kuwa Salebaana ugu dhaleelaya leeyihin qaayib maxaa uga hadlaysaa, Qoorqooraad necabtay aryaa xagga waaye. Waa jiir gorof ku weynaaday oo aan garanayn waxaan ka hadlaayo oo aan xasuusay xisaab lahayn oon horey u fiirin waxaan ka hadli jiray. War waxaan dhalili jiray Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay ahaayeen. Wax ka bedelanaan rabay mid ka liita, ka faqrisan, ka fulaysan, ka doqonsan, ka doobogoraysan, ka dhaqan xun, ka meel kasta uga liita maanan goobayn. Ayaka maxaan ku nacayey? Waysan garanayn qabiilka. Maxaan ku nacayey? Cid kalaa u talisay. Maxaan ku nacayey? Horumar iyo waxba maysa samaynayn. Oo asugu muxuu ka bedelan yahay? Gurceelu fariisiyo Dhuusa Mareebe intana cashuuru ka qaatay, xataa laami uma dhiso, cadow kama dhiciyo, ma duulo, ma yaqaano cidduu matalo, intiiba waa ka liitaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa annaku isbedelaan rabnaa, hogaamiyaan rabnaa, waxaan rabnaa ogaada Saleebano, midda maanta idinku dhacaysa Saruur maalin maalmaha kamida way gar dhigan doonaan. Markay gar dhigtaanna waa la idin su'aali doonaa. Annakaa qaayib wareegaynay, annakaa isla qadaynaynay, annakaa iska daba wareegaynay, annakaa ismasawiraynay, waxba ma qabato. Adinkaa isdagaalaya Saleebano, adinkaa isku dhegdhegan, adinkaa kuleetiga is haysta, adinkaa maduu mid sheegaya, annakaa isku mashquulsaan leedihin, adinka maada kala dhicinaynaa. Yaa annakaana kala dhicina, waana hor socoteen. Nin baa soo safray, wuxuu ku soo safray $20 oo bas ku soo raacay, wiilal adeer u yahu soo aaday. Markuu Muqdisho ugu yimid adeerkiiyay arkeen, waxay dhaheen adeer lacagow rabaa, annaku aan isdagaalno. Ayakaa kuleetiga isku dhegay, $5 isku qabsadeen, qaw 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 qaw, $5 isii waryaa, waryaa shantayda isii waryaa. Nimanku lacag badan haysteen. Adeerkii wuxuu yidhi ilmahaygiiyow, anugu bacaaw maahay, haddaan idin imid. Ayakii kala qabta, kala jooga, war isdagaalnina, war maxaa jira, war magaciin jir, $5 aan isku haysanaa, magacayga maanta isku daayo yiri adeer, wejigaagaan isku daynaynaa, laakiin ogow shanteeda kama tageen.
Odaygii ka warran $20 lagu soo safray, $20 aan ku noqdo xataa isiga ma dhihi karaa. Wasalaamaanu naga daayay bahasha. Haddii Ilaahay ku roy, adinka haddaa isfeerfeertaan, annakoo inka dambayno ramoorka saaran, maxaan idin qabanaynaa? Inaadna kala wadaan, na kala hogaamisaan, waxna kala dhahdaan. Kuwa Saleebaana Sacad iscaayayaan arag. Weligeen Sacad wax ka fulisan lama arag. Hubkooda xaggay la joogaan, kuwa kaloo Saleebaana u jawaabay. Saleebaanu meelna uma socotaan, waa kuwa hubkooda la qaadaatiin. Inay dadkaanu iscaayaan wax kalifa ma taqaanin. Hoggaan xumo waay. Waa laisku celiyey, waa la horay horay gadaal dhashay, baarkii iska rogta baarka isku soo duuba. Waxaan rabaa qofku hadduusan garanayn meesha uu ka yimid iyo meesha uu socdo, wax loo dhiibana uusan garanayn, tankeed iyo horse baawarkeedana uusan lahayn, tareenkaadna uusan jiidi karin, waa ku ceeboobayaa. Haddii lala sugan waa kusii ceeboobayaa. Qoorqoor sii dhowrashadiisana wax macnaha ma samaynayso, taariikhna male, mana dhexlayo, lagamana sugaayo, siifii horena male, mid dambana malaha. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan usoo noqdo walaalaha Mudullood ee u socda meesha gaaray iyo walaalaha Murursade ee Muqdisho ka tegay ee meesha gaaray, Maxaas gaaray. Waxaan Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, asbaabteedana waxaan siinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Mahad Maxamed ayaa halkan ka salaamayaa sida khawaarijtu u laay. Waxaan rabaa inaan dhaha Xasan Sheekh Maxamuudow, la taliyahaagu waa ina Faroole, ina Faroola waayo. Adiga iyo Xas Mahadooda kugu dhegay. Mahad Xasan Sheekh Maxamuudow, habeen hore waxaan ku yidhi la taliyaalkaagu way ku dhaawici doonaan, la taliyaalkaagu way ku dhaawici doonaan. Ina Faroole ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuudow sanad kadib muxuu kaa sheegayaa? Maalin baan u tegey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kula taliyey sidaas iyo sidaas, kadibna waxau ii sheegay oo ii diiday wiil ina adeerkiisana shaqadiibuu geystay, anna waa ii diiday. Adigaa magacaawday Xasanow, adigaa magacaawday Xasanow. Waxaad og tahay in bahal mar kasta uu wax qaniinayo. Haddaad isku daydid inaad jeebka gashatid oo aad aamintid inuusan ku qaniinin, waa kuu doqonnimada, adiga doqonnimada waay. Mar kasta waa ku qaniinaya bahalku, waxaan qaniyahayn ma yaqaan. Dhunkashadiisu waa qaniyo, dhunkashadiisu waa qaniyo. Bahal wax kale ma yaqaano. Hadduu ku dhunkanayo waa ku qaninayaa. Haddii Ilaahay ku ron yahay wax kale kuuma sheegayo, waa un ku qaninaya. Sidaa awgeed ogow, dhaliisha ugu badan waxaa soo qoraya oo caayaya ummadda Hawiye oo ugafaya dadka Muqdisho oo adiga wax kaa sheegi doona. Haben horena waa kuu sheegay, waa ilma Faroole, adna la taliyaa ka dhigatay. Waxaan sheega ma aqaan, codadkeeniyaa tahay, odaygeeniyaa tahay, ninkii haddii Ilaahay gurnay aan taageersanaha tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaadan kufin, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo sidaan oo kale haddii Ilaahay ku ron yahay waa nagu xanuun. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxba ma qaldaan, Ilaahay baa wax qaldinay ummadaha. Haddii Ilaahay ku ron yahay xagga xisaabta iyo xasuusta, Isaaqa iyo Daaroodka waxba ma qaldaan. Aad ay u xusuus badan yihiin, aad ay u fahmad badan yihiin. 2000 oo Hawiyo oo Muqdisho joogta dab casar keliya ka adag. Marna xaggu ula ordaa, marna xaggu ula ordaa, waa ido iska daba socdaan. Idaha waxaa la yidhahdaa waxa marka loo yimaado wixii loo sheegay keliya ka jawaaba ee wax ku dhex jira aan la arag. Aricadka waxbaa ku dhex jira, waa didaan, waa fiigaan, waxbay ka shakiyaan, buf ay dhahaan, waxbay uriyaan, laakiin iduhu waa daaqaan. Hal neefaa shalay u yimid oo ninkii la dhihi jiray dab casar, nima waaweyn aqaano macno leh uu kula doodaya adigoo sacda oo maxaad sheegaysaa wariya, adoo Baraxley ka yimid maa Muqdisho ay leedahay? Hadduusan Muqdisho kala hayn, soo Jenaraal Caydiid ma ahayn ninkii ay Muqdisho inta yimid Siyaad Barre madaxtooyadiisii ka khudbeeyey? Soo Jenaraal Caydiid ma ahayn? Hadduusan Muqdisho kala hayn, sidee Jenaraal Caydiid uga khudbeeya meesha? Hadduusan Muqdisho lahayn, sidee Rooble maanta Muqdisho ugu baashaalayaa, Farmaajana uga tagay? Intaa ma dhihi karo. May, aniga kaamili, aniga Baraxley, ninka kaamili u leeyahay iska wata, waa agtaagay, mashaxaadow ka rabaa ma ogi, waxaas waxba kama helayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war doqontiyaa soo hartay, raggii wax fahmaya waa tageen, Ilaah idiin naxariiso. Kuwa waxaa jiray kelmadda marka la sheego isla daqiiqadii u fahmaya. Halow Barrow.
Jamaalow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Jamaalow, moogtahay Ilaahay subxaanahu watacaala dadka bini aadamka ah wuxuu kala siiyey garasho iyo faham dheer ah. Waxaa la rabaa wuxuu inuu qofka fahmi karaa la rabaa, ma fahantay?
Oo isla markii ka jawaabi karo.
Ma xasuusataa? Ha, marka ka jawaabi karo. Jamaal, hadda waan kuu sheegaa, ana waddanka Maraykanka joogaa, campaignaan bilowday. Campaignka bilowdan maalmo dhexdaasna waa kuu taataabtay. Walaalow gacday, waxaa la rabaa dadkeenana waa dad micnaha bateriga wuxuu ku kacaa, waa la riixaa gaarigooda, gaari hore ka kacayo furo qaadanayo maahan, jamuu u baahan yahay, ma fahamti?
Marka ariga ordaan oo ariga fogaadana idow ka daba tegayaan.
Neeftuugayso, riixayso intuu baabuurka kacaa waqti qaadanaa, ma fahamti?
Dadkii dhan haddii ayaga ka darsamay waay.
Bilowda kuu sheegay, Jamaal. Jamaal, waxaa bilowday campaign niman uu Faroole iyo maxaa la dhahay iyo ii sheeg nimankii aad xasuusatay oo waxa joogay shawaarmada ku cunaayay Turkiga ku cunaayay, maarkin Istanbul.
Haye. Ha.
Campaign waxaa bilowday laba dhinac ah: midna waa media iyo social mediaha, midna wuxuu ka socdaa baarlamaanka dhexdiisa. Marka waxaa bilowday, Jamaal, waxaa la rabaa, fiiri, mar walba oo dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta aqoon iyo karti waxa waa iska Ilaahay, waa ninkii la dhahay diidiino waa lagu cuni rabaa, Ilaahay meesha lagu cuni raba soo Ilaahay ma joogin dhahay oo kale. Marka Jamaalo, waxaa bilowday lacag badana halkan laga arooriyey oo ay horboodeyso nimankan Garow Media la dhaho, oo ay horboodayaan, maxaa la dhahay, dad badan oo magac laho oo xildhibaano ah. Marka waxaa la rabaa, qorshaha wuxuu yahay, waxaa la rabaa dadka in qalqal lagu beero. Qalqal lagu beero ma maqli jirta horta hore nimankii kasoo heesi jiray London joogi jiray oo xasuusan
Nin qori watay, nin qori watay. Hadda qoryan wadana, xilliga qalqal lagu baada maaha, hadda qoryan wadana.
qorayaa wadanaa. Marka waxaa ogaanaya, Jamaal, problemka meesha uu ku jiro dadkeena ma fahamsano. Ninkaa hadda aan leedahay, ii sheeg, Dabcaseer hal maalin nabadgelyo xataa waa ku hoyo waaye meesha uu kasoo jeedo Cabudwaaq, ma garate? Wax nolol ma taalo, horumarna ma taalo, waa xaasidiin.
Maalin kastana Muqdisho, maalin kalena Muqdisho caaye, maalin kastana Muqdisho caaye, mala socotaa?
Waa dad xaasidiin ah. Waddankooda iyo meesha ay kasoo jeedaan wax horumara ma lahan, ayaga is cuno, nolol ma jirto, ma garate?
Sax.
Waxa keliya la cuuraya la raba in la bahdilo, la duleeyo, la qarxiyo waa ayaga. Hadda waxaan ku leeyahay, Jamal, waddanka Maraykanka aa joogo, wallaahi bilaa White Houseka borderkeeda markaa gelaysa, maaragta, Jamaal, ilaahu waxaa ahaataa wasiir ahow, waa la baaraa, waa ina ay dhiigaaga dhiibataa.
Airportka la baara, airportka caadiga marka laga baxaya la isbaaraa.
Nimanka ha ama waxaa ahay xildhibaana ahay ama wasiira ahay ma jirto, ID-ga waa inay dhiibtaa, waa lagu baaraa, noomaara waxaa rabta ahow. Nimanka maanta doodaya ee dhahaya annaga nalama baari karo, xasaarada haysana, war xasaarad maxaa ta adiga? Sharciga la sameynayo dalka waa inuu siman yahay, sheekh iyo shariif, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo nin caadiba waa inuu siman yahay, iyo baadiye, reer baadiyaba.
La legge è uguale per tutto, chi comanda fa la legge.
Wax dadkan aad u jeedo xildhibaanada uu Farmaajo uu keeno dhammaantooda waa dad Shabaab soo xushteen iyo Shabaab kaalkaal ah. Waa in la baara, wax la yaqaanana maahan, waxay yihiinna ma lahan. Xamarna waa dadka ku farxa maalin walba ku farxo markuu qarax ka dhaco, ma fahantay?
Aad iyo
Hadda waxaad xasuusataa ninkaa la dhaho, ii sheeg, Jesow. Jesow, anigu wallahi, Jamaalo, Ilaahay subxaana watacala waxaa rabaa walaalahay Xawaadle inay naga raali noqdaan. Jeso waxaa aaminsan jira, waxaan dhihi jiray, Xawaadlaha maxaa dhacay, nimankaan maxay ku xaminayaan waxaas? Soo nimanka ayagaaba balaayo kale oo dhibaataba iska haysataba, dhibaatadoodana Ilaahay ha ka dulqaado, waa u duceynaynaa. Laakiin intuu Jeso horboodo u yahay, uu horbood u yahay, weliba horumar gaari maayaan, ma fahante?
aad
Jesona wuxuu u tegay uu booshka iskugu soo sawiro waxay ahayd in kacdoonka shacabka bilowday in lugaha la qabto,
inuu Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte inuu dilo, inuu Cali Jeyte dilay, wax kale maahayn.
inuu Cali Jeete dilo, dhiiqaha lugaha u geliyo, qabiilada iska hor keeno, ummadiina waa ogaatay, ma fahante?
100%. Ilaah naga baxshaa.
Jamaalow, waa masiibo socoto oo halkan laga abaabulayo oo dad wasiire ahaan jiray iyo dad ahaan jiray wasiire ku-xigeenno iyo dad safiiro soo ahaaday, prime minister soo noqday oo Maraykanka joogo, Ohio iyo Washington ayaa laga soo wadaa barnaamijkan. Waana qalqal lagu beer in ummadda qalqal la geliyo, la iska hor keeno, erayo aanan macquul ahayn. Iyo hadda maanta waxay soo qoreen Garow Mediaha, Gaalkacyo dhanka Galmudug oo diyaarada helikabtara Maraykan wata ka degay.
Sa waa ka degeen. Soo dhawaada Maraykan, soo dhawaada.
Anigu waxaa masaruura Maraykan noqday, Maraykan saruura ka degayay.
Ha, sururka Maraykan waay. Soo dhawaada Maraykano, soo dhawaada Maraykano.
Marka Jamaalow, waxaan ku leeyahay
Sururka waa weyn, sururka waa weyn, sururka waa weyn mugta.
waa niman waaweyn oo xoog badan oo digirta cuno, maasha Allah, ma fahamtay?
Marka waxay u qaatay in haddii Ilahay guriyo wax sururkii ahaa waa la weynaadeen.
Nimankaa six feetka xoogga badan soo degta waxay isdheheen malaha waa lagu soo socdaa. Marka Jamaal, dadku waa inay
Waa la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha ninkaas waa la taliyaha madaxweynaha. Muxuu qori doonaa maalmo kadib?
Jamaal, waxyaabaha kaloo hadda aan la yaabana waxaa ka mid a, mataqaanaa, ya hal meel yar maanta maalin waxay bilaabeen, fiiri, hal dabaq haddaad Xamar ka dhisato, maaragta, ya hal dabaq ma wuxuu muxuu yahay hal dabaq? Waxay leeyihiin waa qarankii lacagtiisoo la dhacay.
Waa de haddaa hadda hal laami haddaa dhisatana waxay leeyihiin lacagtii dalkiyaa la dhacay. Waa sida aa sheegtay walaalow gacale, Cabudwaaqdaada dhiso, Garbahaareedan baahida loogu dhimanaya dhiso. Farmaajo iyo balaayadan iyo qashinkooda waa ka gudubnay. Waxaan rabnaa deegaankii Muqdisho naloo sameeyo, aan kala baxno, qof walba waaxdiisa iyo degmadiisa inuu waardiyeysto. Walaalow, lacagta iyo hantida Soomaali ee wada leedahay, Hargeysana waa taalaa, Boosaasana waa taalaa, Kismaayana waa taalaa, Cabudwaaqna waa taalaa, Dhuusamareen waa taalaa, waa nin walba meeshiisuu joogaa, ma garateen? Hadda iyo waxbaa isku darsay. Jamaal, waxaan rabaa dadka inaa u carbiso in soo socdo duulaan weyn ah, Xamarna qalqal iyo miidiyaha iyo safi niman aad taqaano xildhibaano ah, xildhibaanadii Hawiye. Hadda waa xasuusataa de Jamaal, waxaan rabnaa nin inaa raaligelin halkaan ka bixiyo. Ninkii ma xasuusataa ahaan jiray, ninkii ahaan jiray ma xasuusataa oo Waceesle aan dhihi jirnay, wuxuu ahaa Shabaab oo la shaqeeya aan dhihi jirnay, booshkiisa oo taa dagaalku ku jiraa.
Dhib male, dhib male, waa la guulaystay. Markii la guulaysto dabagalaa, waa ku qasban yahay markii.
Waa la micnaha waa la kala miirma. Dadkii ku horreeyey oo booshka uu Jeeso horboodayena waa dadkii marka hore haddaba hore ka soo baxay. Walaalow gacli Jalmaan, waxaan kaloo rabaa inaan halkan kaaga sheego, war haddii ninkan Qoorqoor maanta uu dhulkeena xoreeyo, Qoorqoor waxba kama sheegayno, waa ammaanaynaa, taalaanu dhisaynaa, laakiin inta ka horeyso Qoorqoor ma aamini karno ilaa uu wax la taaban karo uu noo qabtaa, aan ku aaminaa oo nagu kasbadaa, waa sugaynaa. Walaalo gacli, waana mahadsantahay, qar Allah ku siiyo.
Thank you very much, thank you very much. Qof kasta aniga Qoorqoor qof iga xiga male, maxaa yeelay masuul uu ii yahay. Haddii Qoorqoor qof iga xiga uu jiro, qaraaban waa nahay. Labo, wax kasta oo wanaagsan waa ku taageerayaa, wuxuu jecel yahay oo fiican xataa waa ku taageerayaa, laakiin ma ku taageeraya haddii Ilaahay ku roon yahay in qaayib iska daba wareego, haddii lacagtii la siino jaabka uu ku rito, kadibna uu yidhaha dowladdii iyo waqwalaan caayaysi. Wax noocaas waa lagu caayayaa. Caayida adaa mutaystay, dullina adigaa ah. Waxaan rabaa inaan dhaho Qorqorow, waa dayacda dadkan, inaad dayacdayna waan kuu sheegan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanu kuu qabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku leenahay Qorqorow, sidaa noo dayacday haddii Ilaahay ku roon yahay ayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay hortiis annaguna haddii Ilaahay ku roon yahay kuu dhaliili doonaa, wax kaaga sheegi doonaa, haddii Ilaahay ku tilmaami doonaa. War Marwaanow, libaax Marwaanow,
Calaykum.
labaad ka dhaho.
Jamaal, ku salaam ku waran.
Hawaaku salaam ha.
Iyo salaan kadib waxaan ku leeyahay horta waxaa hadda ka hor Maxamed Xaashiya wuxuu yiri aniga saddex wuxuu yiri aa fahmi waaye, lama waa fahmi, laakiin saddex mid waa fahmi waaye.
Cumar Xaashi ha.
Ha, marka Cumar Xaashi marka wuxuu dhahay caligeedii macnaha wuxuu dhahay horta Cabdullaahi Yuusuf waa fahmi uu dhahay dhaarasho u socdaa. Mil salaamin wuxuu u socdaa hore inuu Ethiopia Soomaaliya wixii inoo ka aarsada ku, laakiin Cabdulla macnaha wuxuu dhahay caligeedii waxa oo macnaha ma fahansanin waxa oo ka rabo macnaha waddankan macnaha Soomaalida waxa uu ka rabo dadkan dadkiisa macnaha waxa loo dhameeyo weli ma fahansanin oo dhan ilaa cudurda kuma jirto macnaha waxyaabaha oo like marka hadda waxaa dhibka jira waxay tahay Jeesow macnaha marka hore aniga waaba iska aaminsaneen maalinta soo baxay qof manu hayn kow, laakiin ninkaa macallimiin la dhahaayo aniga waa isla waddada diyaarad goon loo saar iska oohay ninka Rooble aniga waa u qabtay iska oo jiri ilaa kuma dara Shabaab lix mar afar mar ay dhaawaceen.
Macalimu niman xawaalaha waxay u qabteen magaalo uu ka yahay guddoomiye nin ay qaraaba yihiin. Nimankii uu caaya wuxuu leeyahay amniga ma sugna. Aduu si yeel.
Marka waxyaabaha laga hadlaya waxay tahay fiiri bini'aadamka waxaa ka horta waa ilbaxeen oo sii sheegtay waa saaxiiba meesha waa wiilka oo dhahay macnaha walaxaala keenay anaga waddankan qoriga ka qaadan bal saas hore mana hayso waddankan habeenii maskaxoo leeyahay waa baxay qof gumeerka ma jirta cali dibcuutaa ilaa kuma dara waddankan dad ku dhashtay xaq maayo haddii xataa dowlad kale wali walba way maayo xataa nin war laga helayo ma jirto. Marka taas waa isku dhamaatay. Laakiin midda la isweydiinaya waxay tahay waxa waaye adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa qof walba inay waddankeeda inay dhisato waxay lahaato waa wargooni waaye. Waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay marka Amiin Jeesow anigu waa filahay macnaha shalay waxay ahayd waaye caligeedi wuxuu macnaha waxaa ninkan milisaraay camru geliyahay wax asaga shalay waxay ahayd wuxuu macnaha uqayliyahay Farmaajo taageerayo waxa waaye dadkan macnaha inuu isku diro habiyaha isku diro xoogaas ilaahay kuma daraayo ciddaas yeera hortay xawaadlaha ay rabaan waddanka isku xoreeyeen halaasoo kusoo horjeed maroo bilduintee labada boqol qof mool tagayana wuxuu isdhahay ilaah kuma daraayo jacalka waxa iska hororkeen iyo waxa fashil baan isdhahay. Midda kale waxaa aaminsana waxaan ku sheegaa horta ninka Amiin Jeesow liira Gaaljecel oo ku dhashay Gaaljecel haddii liira haddii lagu daro Shabaab haddii lagu daro wax ma ka taro, haddii laga reebo wax ma taro. Aan isaa aaminsana horta ilaa anaa tirsnahay haddii la yidhaahdo Shabaab dhan wada noqdo xataa wax ma qaadayo waxna maku saa'iiday bar tire bar macnaha bar maku jira waay waxna masaa'iidiyahay waxna ma nusaamiyahay ku waxaa la yaaba ninkaas wuxuu sheegayna waa u fadhiyey eberkaan u fadhiyey laakiin macalima waxa uu ka hadlaayo ani wallahi ma fahansani.
Macnaha waxyaabaha ka qaldan.
Macalimu, iskoolka waxaa lagu bar alxamaar laa yamshi ilaa balcasa. Shan maraa Shabaab qarxiyeen, ayakii uu ka boqoyaa weli.
Marka dhibka jira marka waxay tahay, fiiri, fiiri, asaga hasha ol igu xuskuma jirto. Asaga marna wuxuu leeyahay ilaah kuma daraayo hal maalin i dili karaan kow, inay ku dili karaan Ilaahay waa ogyahay kow. Nimankaas salaha ee Shabaab ninkaas salaha u geystay anaga nooma geysan. Okay, haddana maanta in la cirib tiraa raalli ka nahay ee nabadgeena ama inaan siyaan kow, waayo waxay ku socdaan fas waaye, diin ma haystaan, waxay haystaan ma jirto. Meesha ilaah kuma daraayo Rooma camal ay ka dhigeen, naag naag laga furahayo, naag ilaah kuma lis aroosayo, nin naag laga furahayo, waxaasoo dhan ilaah kuma carabka laga goohayo, waxaasoo dhan nin masaakiin la qarxiyayo, 100 mar anaga dhimad. Marka waxa waaye bahashaas waxa waaye ninka hadda taageerayana banaa cidlo ilaah kuma daraayo taageero tigid dhamaayo biliyad u goostay Shabaab oo isku soo dhamaatay. Shabaab ninka taageeri lahaa inuu iska dhaafa u fiican. Kii hadda kadib kii hor mar hore gal waa ka faa'iido, macnaha uu ku jiri wuxuu dhihi karaa.